Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay. Amaanta waan la dirirayaa, wanaagga waan doonayaa. Amaanta waan la dirirayaa, wanaagga waan doonayaa. Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa kasoo leexanaya inta waa gaabanahay, malii arkaayo haddaa meeshaan ag istaago. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in caawo aan joogo Muqdisho. Sidii loo sheegay, waan magaaladii aan ku dhashay. Waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay in ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya caawo uu casumaad ii suubiyey, igu sharfay in wasiir ku-xigeenka uu ka hadlay in aabbahay iyo aqoon ii leeyahay aniga, in dhammaantiin hadda dadkii waddanka mas-uulka ka ahaa iyo marti sharaf tiro badan ay caawo ka soo qayb galeen. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku dhahay, aniga waxaan muujiyey hadda Soomaali rasmi inaan ahay. Soomaalida dadka ma dhahaan ma mashquulaa tahay, maxaa suubinoysaa, maxaa haysaa, waa iska imaadaan, albaabka iska soo gagaraacaan. Marka aniga sidii aan suubiyey waa iska imid. Waan ogahay shaqo badan in aad haysiin, in mashquul weyn aad ku jirteen. Waxaan dareemayaa culayska idin saaran wiigan. Waxaa idin joogo madaxweyneyaalkii goboleedka, waxyaalo badan ka socdo Muqdisho, laakiin waktiga aad qaadateen, sida sharafta aad iisoo dhaweyseen, waxay ii muujinaysaa aniga sida aniga aan isku arko gabar Soomaaliyeed inaan ahay.
Gobornada governor waa governor Oo maamul goboleed maa
Idinkana inaa ii aragtiin gabadhiin oo kaleeto. Oo haddii waalid aad tahay, gabadhaada ay imaato, lama dhaho maxaa hore ugu soo sheegi weysay. Wax kastoo aad qaban kartidaa loo qabtaa. Reer Soomaaliya, aniga aad iyo aadaan idinkugu faraxsanahay sida ballaaran oo sharafta leh aa iisoo dhaweyseen. Caawa marar badanaa Donald Trump la afqaaday, madaxweynihii hore, oo Ilaahay nooga gargaaray annaga reer Maraykan haddaan nahay. Marar badanu wuxuu dhihi jiray asiga iyo dadkiisa, "Go back to where you came from." Ilhaanay, ku laabo meeshaa ka imaatay. Alxamdulilah, hadda aniga waa iskeenay, waan joogaa meeshii aan ka imid. Caawa waxaan ku hoyanaya oo wiigan dhan ku hoyanayay dalkaygii hooyo, dadkaygii walaalahaygii ahaana waan la joogaa, oo taasna waa sharaf. Iyaga waxay u malaynayeen in aniga xumaan iyo cadownimo iyo nacayb ama dadkaygii Soomaaliya ku noolaa ay ii qabeen ama aniga aan u qabay in aan u maqnaa. Daruuf inay igu haysay Maraykanka, daruufna i geysay maynan ogeen. Waddankan waa waddan aan jeclahay, dadkiisana way jecel yihiin. Marka jawaab fiicanaad u dirteen Donald Trump iyo dadkiisa, sida sharafta leh oo meel kasta aan tagay, Garoowe ha ahaato, Qardho ha ahaato, Dhuudo ilaa iyo Bayla, maantana Muqdisho oo dowladdii salkeedii ah, sida sharafta leh la iiga soo dhaweynayo. Madaxweynaha Jubbaland waan salaamayaa, Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan isku ballansanay in haddee aan ku booqdo Kismaayo. Aniga Kismaayo waxaa iigu dambeysay anigoo 8 jir ah oo qaxaayo. Kismaayo quruxdeeda aabahey iyo adeeraday kusoo koray aa ka sheekeyn jireen, laakiin hadde iyadoo aanan quruxsanayn aan arkay. Marka waxaan rajaynayaa Kismaayo
Way ku qarxisa, wallaahi bilaahi. Axmed Madoobe.
Madaxweyne aan ku imaado, aan isla wareegna aniga adiga. Baraawo badeedii quruxda badneedna inaa malaa iga soo siisid, intaasaan rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa, sidii loo sheegay, waktigii ugu fiicnaa. Ra-iisul wasaaraha markii shaqada uu bilaabay aan waxaan fursad u helay in aan iswaraysano. Waxaan dhahay, "Maxay tahay shaqada aad rabtid inaad gashid? Intee wax ka bilaabi doontaa?" Marka wuxuu yidhi, "Ilhaan, waddanka waxba lama qaban karo haddii aanan dagaal la gelin dadkan waddanka kansarka ku noqday, aan meel liska marin."
Cancer wallah.
Marka waxaan ku dhahay, "Ra-iisul wasaare, shaqadaas shaqo adagay u eg tahay, waa kuu soo duceynaa, Ilaahay ha idiin fududeeyo, bal waa arkeynaa meel wax ay idiin maraan." Hadde isma dhehaynin waqti aad u yar markii aan isla hadalnay iyo markii aan Soomaaliya imid in guul weyn uu ku gaarayo asiga iyo dowladda Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa shaqada badan ay qabteen. Dhulal badanaa jiro hadda annagoo dhan aan rabno in aan marno. Aniga Baydhabo iyo Bardaalana waan kusoo koray, meelal badan aan ku leeyahay Soomaaliya, waan jeclaan lahaa inaan tago. Marka waxaan filayaa haddii annagoo dhan dadkeenaan badanaa joogo, xildhibaanada qaarkood meelaha ay matalaan inaynan fursad badan u helin inay ku tagaan, qaar ay rajaynayaan, qaar maanta ay ugu horeyso sidii dowladda ay uga soo qayb galeen, dadkii ay mataleen inay waqti la qaataan. Taasna waxaa suurtagelisay shaqada tirada badan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u horkaceen oo idinkana aad ku taageerteen. Marka mar labaad waa idin hambalyeynayaa, isku sacbiya, hana loo sacbiyo. Aniga saddex maraan Muqdisho kusoo laabtay saan uga tagay. Saddexdii marbo waxaan imaaday marar la leeyahay, "Ilhaan, waktigaan ma aha wakti la tago Soomaaliya." Markii koowaad aan imid waxay ahayd markii iigu horreysay Soomaaliya aan kusoo laabto.
Sheekh Shariif.
Aabbaa wuxuu yiri, "Soomaaliyaan kugu celinayaa." Soomaaliya markuu i keenay, Puntland aan tagnay, Boosaasuu i geeyey, Qardhaan tagnay, Gaalkacyaan tagnay, Garoowaan tagnay, 3 bilood camal aan joogay. Marka waxaan ku dhahay, "Aabbo, Soomaaliyadan aniga makasaayey, Soomaaliyadii aniga aan ku dhashay gurigeeni iyaan rabaa inaan soo arko." Marka wuxuu yidhi, "Aabbo, Muqdisho waktigaan wakti la tegi kara ma aha." Haye basaan dhahay. Waxaan isla tagnay Nairobi. Gabar aan Minneapolis isku kasi jirnay aan maalin xaafad Islii anoo alaab ka doontay aan is aragnay. Waxaan ku dhahay, "Suubanay, intee ka timid?" Marka waxay tiri, "Tigid aan goosanayay, intee u socotaa?" Ayaan ku dhahay. Waxay tiri, "Muqdisho aan u socdaa." Waxaan ku dhahay, "Muqdisho meel tigid loo goosan kara miya?" Markaasi waxay tiri, "Haa, tigid aan soo goostay, aabaheeyaa hotel joogo, 4 habeen aan soo salaamaya, 4 habeen aan soo seexanaa Muqdisho." Marka waxaan ku dhahay, "Meeshaa tigidka soo goosatay igeey." Meeshii aan isla tagnay, tigidaan soo goostay. Hadda waa ka rakiisan yahaa umalaynaa, waagaa 500 lagu goosanay, 2011kii ahayd. Tigidkiaan soo goostay, hoteelkiiaan ku laabtay. Aaba meesha uu joogay waxaan ku dhahay, "Aaba, beri 5tii subax Muqdishoaan u socdaa." Wuxuu yidhi, "Maxaa kaa hadlaysan oo laisma waraysanaayo miya? Ma laisla tashana?" Waxaan ku dhahay, "Meeshaas lama tegi karo. Muqdisho nuskiiba nus, aabba, Al-Shabaaba haysato, meel la tago oo nabad ay taalla ma aha. Ma aqaani hoteelkan gabadhan ay sheegayso, yaa dhalay gabadha? Bal aan waraysto odaygaagii. Umaadan sheegin inaad Muqdisho u socotid. Ilhaan ilmo yar yaraa haysataa." Markaas laba yar yaraa ii joogtay. "Ilhaanay, waxaan lagama wada hadlin." Marka waxaan ku dhahay, "Aaba, ticketka waa soo goostay, Ilaaha qoray, waa u socdaa aniga Muqdisho, waa soo fiirinaa." Wuxuu yidhi, "Gurigaa ku dhalatay iyo meelaa iskoolka dhigan jirtay iyo waxaa soo arki doontid uma malaynayo aniga." Alxamdulilah, diyaaraddii aan soo koray, waa imid. Khamiis aan soo degay, Ramadaanay ahayd. Hoteelkii aan seexday, waa soo kici waay, 24 saacadood aan jiiftay.